Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa barnaamijkeenii faaqdaada iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee dunida kolba aad nooga barateen inaynu ka qaadaa dhigno. Maanta qodobada waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo ku celiyey sida dalkiisi uu doonayo waxa ugu yeedhay baabi'inta dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana khudbad laga aada looga anfariiray ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo la sheegay inaan madaxweyne Mareykan horey uusan masraxa caalamiya hadallo noocaas uga jeedin.
The United States has great strength and patience, but if it is forced to defend itself or its allies, we will have no choice but to totally destroy North Korea.
Sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo khudbadii uu ka jeediyey isaguna kulanka Qaramada Midoobay ama golaha loo dhigay Qaramada Midoobay, oo isaguna iyaduna ahayd dhulgariir, islamarkaana diiradda ku saaray xaaladaha haysta dunida Islaamka, gaar ahaan dhibaatooyinka ka taagan dalalka Ciraaq, Suuriya iyo dalkaasi Myanmar ee dalkaasi Burma oo dhibaato xoogan ku haya muslimiin laga tira badan yahay marka la eryanayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale qodobadeena xiisaha leh oo idinka hayna waxaa ka mid ah dowladaha China iyo dalka Ruushka oo dhoolatus military ku sameynaya gacanka Kuuriyooyinka iyo xiisada Kuuriyooyinka oo cirkaas ku shareertay, dalalka markaasi kolba kol ka dambaysa isxuluufaysanaya oo sii batay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Dabcan waa Arbaca, 20-kii bishii sagaalaad 2017-kii. Waa mar kale iyo qodobadeennii iyo wararkii faaqidaada iyo caalamka aynu ku qaadaa dhigaynay xaaladihii ugu dambeeyey. Aynu ku horeene, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa khudbad u ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, oo ahayd khudbadii ugu horreysay tan iyo intuu xilka qabtay sanadkan horaantiisi, ayaa wuxuu diiradda ku saaray dalalka Mareykanka ay isku khilaafsan yihiin dhinaca siyaasadda iyo militariga. Madaxweyne Donald Trump oo hadal u jeedinayay wakiilo ka kala socda iyo madaxda dunida dalal gaadhaya 193 dal ayaa wuxuu sheegay in dowladda dalka Mareykanku ay baabi'inayso islamarkaana ay meesha ka siibi doonto dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Wuxuu sheegay in wiilka gantaalaha ah ee dalkaasi xukuma uusan ladi doonin, islamarkaana uu sameynayo waxa ugu yeedhay ismidaamin uu naftiisa ku midaaminayo iyo xukuumaddiisa iyo dadkiisaba, buu yihi, xoogga Mareykanka. Wuxuu sheegay madaxweyne Donald Trump in dowladiisu aysan ka labalabeyneynin baabi'inta dalkaas, isagoo isticmaalay inay burbur xoogan ay u geysan doonaan dalkaasi, islamarkaana ay gebi ahaan dhulka la sami doonaan guud ahaan dalkaasi iyo weliba xarumaha, buu yihi, nuclearka kuwa ciidamada ee dalkaasi ay ku faanayaan. Wuxuuna sheegay in Mareykanka uusan arrinta ku tirantiroo doonin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhaleeceyn xoogan u jeediyey dalkaasi Iran oo ku tilmaamay dal markaasi cadow isku ah, isagoo wuxuuna sheegay dad inuu hubeynayo argagixisada, islamarkaana uu maalgelin xoogan siinayo ururka Xisbullah, ururo kale oo argagixisa iyo kuwo kale oo wuxuu yihi kharbudaya amniga dalalka Carabta ay dariska yihiin iyo kuwa Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay Iiraan inaysan Mareykanku u dulqaadan doonin waxa uu ku yeedhay heshiiskii lagu cawaray, buu yidhi, dalkaasi Mareykanka oo uu sheegay in looga bursaday. Wuxuuna sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid xakama jiraan, islamarkaana waraaqihiisa qashinka lagu dari doono. Wuxuuna uga digay dowladda dalkaasi Iiraan inaan Mareykanka u dulqaadan doonin khatargelinta ay ku hayso gobolka oo ay ku jirta, buuri, Israa'iil iyo taageeradeeda baritaar kale, buuri, xisbiga la yiraahdo Xisbullah oo uu sheegay inuu ka mid yahay ururada argixisada ah ee la mamnuucay. Madaxweyne Donald Trump ayaan sidoo kale dhaafin in uu khudbadihii uu jeedi jiray shacabka Mareykanka halkaa ka jeediyo, isagoo sheegay inuu diiradda saarayo islamarkaana horaanta ama hal safka u horeysa siyaasadiisu ay tahay inuu Mareykan mar kale xoojiyo. Arrintaas ayaa wuxuu sheegay sidoo kale madaxweynaha Mareykanku in cunuga la yiraahda, buuri, cunuga gantaalada uusan Mareykanku ka labalabgoodi doonin inuu cagta mariyo. Dalka Venezuela ayuu ku tilmaamay dal xuquuqda dalkiisa ku tumanaya, wuxuuna sheegay inay dhibaato lixaad la geysanayaan. Cuba oo Mareykanku muddo 50 sano ku dhawaada xidhiir la samaystay ayuu sheegay inuu ka noqon doono waxa ugu yeedhay xidhiirkii qariska tuurnimada ee madaxweyne Obama uu dalkaasi kula gaadhay, cunaqabatayntana lagu celin doono. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka ayaa wuxuu ka sheekeeyey siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkaasi, isaga oo ay noqotay kelmadaha markaasi aada looga yaqyaqsooday oo uu ka hadlay in ay dhammaatay, buu yidhi, xilligii loolanka doorashada, isagoo markaas doonayay inuu masraxa caalamiga ah ee uu ku sugan yahay uu uga jawaabo haweeneydii uu kaga adkaaday doorashada, Hillary Clinton, ee xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka hore usoo ahayd. Waxaa la sheegay in khudbadiisa ay hadhaysay, baa layidhi, aqoon darro weyn, iyadoo aada warbaahinta Mareykanka iyo xeeldeerayaashuba ay ugu dhaliileen in ceeb weyn Mareykanka uu kala soo hulaabtay shalay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, gaar ahaan khudbadii madaxweyne Trump oo daldaloolo fara badan ay buuxdhaafiyeen, islamarkaana dhinaca bartakoolka baarmarsaneed. Waxayna sheegeen in madaxweyne Maraykana uusan dalal xora.
Uusan weligii ugu hanjabin Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, halka uu ergo ka ergee lahaa, islamarkaana uu dunida tusi lahaa, baa layidhi, dhibaatooyinka dhinaca siyaasadda iyo amniga ee caalamka ay ku haysa Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale waxyaalaha lagu dhaliilay waxaa kamid ah in siyaasadda arrimaha gudaha iyo loolanka siyaasiyiinta Mareykanka uu hordhigay ku dhawaadka 200 ee ergo ee dunida, islamarkaana taasoo ay ka tarjumaysa, baa layidhi, sida uusan wax badan uga fahansanayn siyaasadda iyo luqadda lagu hadlo. Waxaa la sheegay in warqad loo diyaariyey oo khudbadda ahayd inuu diiradda ku saaro guud ahaanba uu baal maray, islamarkaana uu jeebkiisa kala soo baxay wuxuu jecel yahayna uu ku hadlay. Xeeldeerayaasha Mareykanku waxay ka digayaan in khudbadaas ay ka tarjumayso sida madaxweynaha Mareykanka uusan u fahansanayn meeqaamka Mareykanka dunida ka joogo iyo halka ay tahay in uu ku hogaamiyo dalka kamid a kan dunida ugu turtudha roon. Waxaana la sheegay in dhaleeceyn xoogan ay weli ku socoto madaxweynaha, oo ay ku jiraan xataa qaar kamid a siyaasiyiinta xisbigiisa Jamhuuriga oo aada u diidan sida madaxweynuhu u hadlay, iyadoo hadallada la nibcaystay ee kamid ahayd qodobada ku saabsan siyaasadda Mareykanka, baadhitaanka ka dhanka ah ee xidhiirka Ruushka iyo kooxdiisii dhinaca ololaha oo eedeyn xoogan ku socoto, islamarkaana sarkaal gaara uu baarayo arrintaasi. Waxaa sidoo kale lagu dhaliilay in madaxweynaha Mareykanku uu dal kasta u hanjabay, oo ay kamid tahay dalalka Iran, dalkaasi iyo weliba dalalka Venezuela, dalka Waqooyiga Kuuriya, oo uu isticmaalay hadallo ka baxsan baa diblomaasiyadda iyo luqadda ay caalamku isku fahmo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Maxamed Javad Zarif, ayaa wuxuu ku tilmaamay hadalka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu yahay mid waali ah oo doqonnimo hadhaysay, islamarkaana qariska tuurnimo. Wuxuuna sheegay in Iiraan aysan ahayn dal sida la doono laga yeeri doono. Madaxweyne Xasan Ruuxaani oo isaguna khudbadka ka jeediyey waa madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu uu xoojin doono heshiiska uu la galay lixda dal ee adduunka ugu turtudha roon, islamarkaana haddii Mareykanku arrintaa ka baxo uu luminayo kalsoonida uu caalamka ka haysto, islamarkaana ay noqon doonto boog madow oo Mareykanka uu soo hooyey madaxweyne Trump ka siyaasadda ku cusub buuri. Dhegeystayaal, aynu eegno wararkii Qaramada Midoobay iyo khudbadihii laga jeediyey baynu weli ku jirnaaye. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad si weyn loo sugayay ka jeediyey halkaas, iyadoo isagoo kamid ahaa madaxdii safka hore kaga jirtay khudbadihii shalay oo saalisahayd laga jeediyey xarunta Qaramada Midoobay ay ku sugan yihiin ku dhawaadka 200 ee ergey. Kulankan oo ah kii 72aad ee Qaramada Midoobay ee sanadlaha ahaa ayaa waxaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu diiradda ku saaray dalalka Islaamka ee la dhibaateeyey, isagoo tusaale usoo qaatay waxaa ka taagan dalalka Suuriya, dalkaasi Ciraaq iyo weliba dalka Barma. Wuxuu sheegay in muslimiinta ama dadka qaxootiga ee Suuriyaanka ee ku dhaqan dalkiisa ay tahay uu hayo Turkigu siyaasad macaan, taasoo uu sheegay inay u diyaariyeen gobollo xabadda ka caagan oo ay kula heshiiyeen xulufada dalkaasi ka dagaalamaysa ee iskaashanaysa ee dalalka Iiraan, Ruushka iyo dowladda majixinjixa Asad, Bashaar al Asadka dalkaasi. Wuxuu sheegay in la taagan yahay waqtigii qaxoontiga dalkaasi Syria la xooji lahaa waxbarashadooda, islamarkaana dib u dhis loogu sameyn lahaa gobolada ay ku noqonayaan. Dunidana wuxuu ugu baaqay inay taageeraan shirweynaha bisha Oktoobar ee dib u shirweynaha bisha Oktoobar ee dib u heshiisiinta qaran loogu sameynayo, baa layidhi, inta badan dadka markaasi jabhadaha ee isku haya xukunka dowladda dalkaasi Syria. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dunidu ay daawanaysay dhibaatadii iyo googo-ii loo geystay, buu yidhi, jidhka bini'aadanka muslimiinta, gaar ahaan dalka Burma, isagoo tusaale usoo qaatay sida xuquuqul insaanka ay tahay waxay ku shaqaystaan dalal gaara. Inkasta uu sheegay in hay-adaha qaarkood sida hay-adda Amnesty International, Human Rights Watch iyo kuwo kale ay cambaareeyeen arrinta, islamarkaana ay sawiro ka qaadeen kuna baaqeen maxkamad, haddana in dowlad dunidu intii la rabay aysan ka qaban. Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Burma aysan ka dhuuma karin, buu yidhi, mas-uuliyadda, isagoo tusaale usoo qaatay iyadoo aysan shirka iman haweeneyda dalkaasi Anji, gabadha la yidhaahdo Suu Kyi, oo sheegtay inay ka baxsanayso mas-uuliyadda dhaleecaynta, kadibna ku hakatay dalkeeda oo aanay kasoo qeybgelin shirweynaha 72aad ee Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in dalka Turkigu ay qaadanayaan, buu yidhi, mas-uuliyadooda ka saaran dalalka Islaamka iyo weliba dunida iyo amniga caalamka. Wuxuuna sheegay oo ku baaqay in ay tahay in la joogo waqtigii Qaramada Midoobay wax laga bedeli lahaa, wuxuu yidhi, tiirarka asaasiga ay ku taagan tahay ee dastuurkeeda iyo axdiga guud, islamarkaana laga dhigi lahaa, buu yidhi, hay-ad loo siman yahay oo u ololeysa, buu yidhi, nabadda adduunka iyo sinaanshaha caalamka, balse aysan dalal gaarahi ku.
Wuxuu yidhi ku danaysan. Wuxuu ka digay haddii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, islamarkaana golaha guud iyo guud ahaan xarumaha Qaramada Midoobay iyo maalgelinta ay sameeyaan dalalka oo dhan loo qeybi waayo, inay taasi noqon ay ka tarjumi doonto in adduunka ay dalal gaara yeeshaan, taasna uusan Turkigu yeeli doonin. Madaxweyne Donald Trump oo hadalkiisa ku soo daray, dhegeystayaal, intayna qodobkaa ka bixin Qaramada Midoobay, xiisaha uu lahaa waxay ahayd madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuu kusoo daray khudbadiisa dalka Turkiga, wuxuuna ku tilmaamay dal ku fiican buuri martigelinta, wuxuuna ku ammaanay siday usoo dhaweeyeen dadka Suuriyaanka ah oo asagu albaabada uu ka xidhay, islamarkaana horey uu dabcan madaxweyne Trump uu u sheegay inaysan dadkiisu lix dal oo aan imaan karin dalalkooda ama dadkooda aysan imaan karin Mareykanka ku jiray, balse wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi, wuxuu yidhi, Turkigu ay qaadatay door fiican oo ay soo dhaweysay buu yidhi qaxoontiga. Dabcan madaxweynaha Turkigu sidoo kale dowladda dalkaasi Mareykanka wuxuu ugu duur xulay taageerada ay siiyaan urur Kurdiyiin ah oo halkaasi ku sugan, wuxuuna ka digay in Kurdiyiinta is urursanaysa qaarkoodna ay dalka Ciraaq ka dhawaaqayaan Jamhuuriyadda, qaarna ay Syria dagaalada xoogan ka wadaan, inay tahay buu yidhi tusaale ay caalamka wax ku qaataan, islamarkaana la joogo xilligii hubka dhigis buuxa lagu samey lahaa. Dabcan madaxweynaha Mareykanka iyo Turkigu shir bay wada yeelan doonaan. Turkigu awood lixaadle ayuu la soo baxay oo xagga siyaasadda iyo xagga shacbiyadda caalamka, gaar ahaan madaxweynaha Turkiga oo dadkiisuna aada u jecel yihiin, dad badan oo maarata dunida Islaamka ku dhaqana ay runtii jecel yihiin. Sidoo kalena dalalka Afrika maalgelin badan oo ay ku sameeyeen, dalalka Carabta qaarkood xiriir wanaagsan bay leeyihiin, dalalka Asia, gaar ahaan dalalka Islaamka ee waaweyn sida dalka Pakistan, dalkaasi Indonesia, dalka Malaysia, dalalkaas oo dhan, dalka Bangladesh, dalalkaas oo dhan waxaa kala dhexeeya xiriir wanaagsan dalka Turkiga. Waxaana haatan dowladda dalka Turkiga ay doonaysaa in xarunta Qaramada Midoobay ee labaad laga dhigo magaalada Istanbul, oo laba magaalo oo waaweyn oo reer galbeedka aysan iska yeelan Qaramada Midoobay. Sidoo kalena wuxuu ka fakerayaa dowladda dalka Turkiga ama proposalada aan idhaahdo hindisayaasha ay wado waxaa kamid ah in xubnaha vetoga leh ama xubnaha loo yaqaano shanta quudood ee codka la yiraahdo diidmada qayaxan leh lagu daro dalalka Islaamka, oo dabcan dalkaasi Turkigu aad buu ugu sharaxan yahay, dalal badanna way ku taageersan yihiin arrintaas. Sidoo kale dalka Turkigu wuxuu ka muujiyey dabcan oo siyaasadda xagga dunida guurguuritaankeeda waxaa kamid ah xiriirka dhow ee dalka Iran dalkaasi Ruushka ay ula yeeshay, waxayna taas ka turjumaysaa sida Turkigu uga taxadirayo arrimihiisa amniga qaranka, waayo labada dal ee Ruushka iyo Iranba waxay saameyn lixaadle ku leeyihiin dalalka Ciraaq iyo dalka Syria, oo labada xuduud dhuleed la leh dalka si Turkiga. Dabcan Turkigu marka wuxuu doonayaa, isaga oo muujinaya awoodiisa, uu labada gobol, waliba labada dal, labada dalba waa qani. Dalka Suuriya gaas badan oo dabiiciya ka buuxa, dalka Ciraaqna waaba la yaqaanaa oo shidaalka ayuu hodan ka yahay. Inuu xiriir wanaagsan la yeesho ayuu Turkigu daneynaya. Sidoo kalena dib u dhiska dalalkaas Turkigu aad buu daneynaya. Sidoo kale waxaad moodaa in Maraykanka aad looga riixayo Bariga Dhexe. Isku dhicii Carabta ayaa iyaguna taagan, oo Maraykanku weliba madaxweynaha Maraykanku ku simbirraxday oo markii hore qolo la saftay, iyadoo qodobkaas bal wuxuu maanta ka yidhi aynu dabcan kulan uu la yeeshay amiirka dalkaasi, Amiir Xamed dalkaasi Qatar, aynu sheegi doono. Marka dowladda Turkigu waxay ku jirtaa halgan lixaadle oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca militarigana horumar weyn bay ka gaadhay. Dalalka markaasi ay xiriirka dhow dhinaca militariga hadda la samaysay waxaa kamid ah dalkaasi Pakistan, dalka Indonesia oo ay isdhaafsadeen warshadaha wax soo saarka hubka iyo diyaaradaha. Sidoo kale waxay hadda horumarin xoogan ku haysaa xarun nuclear ah oo uu maalgelinayo dalkaasi Ruushku, oo ay heshiis baaxad leh ay la seexatay. Sidoo kalena waxaad moodaa in ay dhaqaalo fara badan ururisay, oo runtii dhaqaalahoodu aad iyo aad uu kobacsan yahay, islamarkaana ganacsatadooda ay kor u qaadeen soo saarista qalabka tiknolojiyadda, dharka, alaabta guryaha la dhigto, oo inta badan xataa dalka Mareykanka alaabta ugu badan ee laga isticmaalo marka ay timaado alaabta guryaha la dhigto tayada leh ama kuwa la isku qurxiyo waa inta badan Turkiga ka timaadaa. Qodobadaas inta aynu ku dhaafno qodobkaas, dabcan aan u gudubno bal dhinacaas iyo wararkii Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu la kulmay amiirka dalkaasi Sheekh ninka la yidhaahdo Tamiim bin Xamed Al Thani, wuxuuna u sheegay in Mareykanka uu doonayo in sida ugu dhaqsaha badan, uguna macquulsan, uguna quruxda badan buuri loo soo kufiyo buuri khilaafka ama khilaafaadka u dhexeeya dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka kooxaha ay hogaaminayso ama dalka ay hogaaminayso dalka Qatar. Wuxuu sheegay Mareykanka haatan inuu daneynayo in lasoo kufiyo arrintaas, wuxuuna u sheegay Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani in uu ku noqdo dalkiisa asagoo faraxsan oo taageerada Mareykanka haysta. Arrintan waxay soo gabagabeynaysaa in Mareykanka uu doonayo.
Inuu arrinta Bariga Dhexe iyo dalalka Islaamka uu markii hore uusan faham badan madaxweynaha Mareykanka uusan ka haysan, oo runtii uusan ogeyn xidhiirka qotada dheer ee ay leeyihiin dalka Mareykanku, haatan uu fahmayo, islamarkaana uu doonayo inuu u gacan banaanaado bal waxa uu ka yeelayo Waqooyiga Kuuriya oo dhibaato xoog leh ku haysata. Qodobka kale ee muhiimka ah maanta isaguna soo kordhay waxaa weeye dowladaha dalkaasi China iyo dalka Ruushka ayaa waxay soo bandhigeen dhoolatus ballaaran ayay waxay ku leeyihiin xeebta xuduudda, gaar ahaan dalalka Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya u dhaxaysa. Waxaana halkaas lagu arkayay baabuurta iyo aan idhaahdo maraakiibta dhulka biyaha hoostooda quusa ee gujisada loo yaqaano, kuwa badbaadiyaasha la yidhaahdo, iyo diyaaradaha labada dal oo si xoogan u dulmaraya xeebta la yidhaahdo Vladivostok, oo ah baa layidhi xeebta ugu dhow ee markaasi dhinaca xuduudda badda ay ka leeyihiin dalalka Ruushka iyo dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Lama garanayo marka ciidamadan lixaad kale iyo taangiyadan faraha badan ee xeebta wareegaya iyo weliba dabcan diyaaradahan labada dal, waa China iyo dalkaasi Ruushka, waxay isugu diyaarinayaan duleedka halkaas. Hase yeeshee wakaalada wararka ee dalkaasi China ee la yidhaahdo markaasi oo soo xiganaysay sarkaal kamid a saraakiisha gacanta ku haya dhoolatuska ee u dhexeeya labada quwadood, waa dalka China iyo dalkaasi Ruushka, oo la yidhaahdo Shingohai, waxay sheegtay wakaaladaas inaysan qadiyadan la xiriirin xiisada ka taagan gobolka. Hase yeeshee xeeldheerayaasha Mareykanku waxay sheegayaan in dhoolatuska labadan dal iyo kusoo dhawaanshaha ay xeebtan kusoo dhawaadeen, oo dhinaca kalena uu Mareykanka iyo maraakiibtiisu ay kulaalayaan, kuwaasoo saaran yihiin qalabka nuclearka iyo diyaaradaha waaweyn ee wax duqeeya la yidhahda B-1 iyo weliba kuwa la yidhahda B-52, ay ka turjumayso sida dalalkan oo ay isku kaashanayaan inay dhabarjabi karaan dalkaasi Mareykanka oo shaki weyn ka qaba. Taasaana keenaysa baa laleeyahay inuu Mareykanku haatan uu xoojiyo xidhiirkiisa dalalka Islaamka iyo weliba inuu boorka ka jafo gaashaanbuurta NATO oo shaki weyn ka qaaday kadib doorashadii madaxweyne Trump, oo horey ugu baaqay in NATO aysan ahayn wax laysku halleyn karo, islamarkaana cadaadis badan saaray bedelkii ay dabcan taageero ka heli lahaayeen. Waxaana la sheegay in diyaaradaha ka qayb qaadanaya dhoolatuskan iyo maraakiibta badda hoostooda quusa iyo kuwa gujisyada ah iyo kuwa hubka culculus xambaaree labadan dal runtii isku dhafan ay shaki weyn gobolka ka abuurtay. Waxaana taas iyadoo ay ka jawaabayaan dalka Mareykanka iyo dalka Koonfurta Kuuriya iyaguna ay bilaabeen ayaguna dhoolatus kale oo kaa lamida oo xeebta kale ee jaalaha dhinaceeda iyaguna ay kusoo bandhigayaan. Dabcan Yaasiin, qodobadaas dhan marka laysku soo koobo, xaaladda caalamku dhinaca amnigu khatar weyn bay ku jirtaa. Madaxweynaha Mareykankuna maba qarin maanta golaha ammaanka oo intaasoo kun oo madaxa ay joogto oo intaasoo dal ka socda dabcan oo intaasoo diblomaasiyiin ay joogto ka cadeeyey in dalkiisa uu burburinayo, kelmadaas uu isticmaalay, inuu burburinayo islamarkaana dhulka la simayo madaxweynaha Kim Jong Un. Isagana wuxuu ku sifeeyey nin maaragtay dabcan isbiimeynaya, wuxuu yiri oo isqarxinaya, oo wuxuu sheegay aan nafla caariya. Wuxuuna sheegay in Mareykanku uusan u dulqaadan doonin xiisadaas, islamarkaana gacanka Kuuriyooyinka uu ka dhigi doono meel ammaana waan Maraykanka iyo xulafadiisa toona lagaga soo duulin. Amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, oo khudbad u jeedinayay golaha ammaanka Qaramada Midoobay, ayaa wuxuu sheegay inuu maanta hortaagan yahay dunidii xorta ahayd, islamarkaana uu dacwo ka yahay buu yiri koox uu hogaaminayay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya, oo sheegay inay saartay xanibaad cunaqabatayn ah buu yiri oo sharci darro ah, taasoo aan cidnaba ansixin buu yiri, islamarkaana ay damceen buu yiri inay ku naafeeyaan buu yiri madax banaanida qarannimada dalkiisa. Wuxuuna sheegay in dalkiisa iyo dadkiisuba aysan taa u liicin, wuxuuna u mahad celiyey dalal uusan carabaabin oo uu sheegay inay yihiin dalalka difaaca xornimada, dadnimada iyo wuxuu yiri yaqaana saaxiibtinimada, kuwaasoo dabcan loo gartay dalalka dalkaasi Turkiga, dalka Iran iyo dalalka kale, dalalka Faransiiska iyo dalkaasi Jarmalka oo si weyn isku garab taagay dalkaasi yar ee Qatar ee go'doonka la geliyey bishii Juun 5-teedii, ilaa haatanna ay go'doonka ku hayaan dalalkaasi, kuwaasoo weli ku guuleysala inay xagga dhaqaalaha ka naafeeyaan dalkaasi Qatar. Dabcan xiisada caalamka way marmar kasta way kasii daraysaa. Tan wadankaasi Burma waxaad moodaa in ay u ololeynayso haweeneyda wadankaasi xukunta oo shalay khudbad ay jeedisay si weyn ay u dhaleeceeyeen dadka Rohingyaha oo ku tilmaamay mid cadaalad darro ahayd, islamarkaana waxtar aan lahayn. Dowladda dalkaasi Hindiya horey ayay u sheegtay in dadka Rohingyaha ee sidaas dhibaatada lixadka loogu geysanayo argixisada ay taageeraan oo kooxo Bakistan ku xidhan ay ku xidhan yihiin oo xidhiir la leeyihiin. Taas waxay ka turjumaysaa in Bakistan loo nisbeynayo dadka muslimiinta maadaama ay magaca wadaagaan. Hindiya waa dalka labaad ee adduunka ugu dadka badan, hase yeeshee muslimiin badan oo ku dhawaad 200 oo milyan ayaa ku dhaqan, walow Number yarka ama tiro yar ka noqonayaan marka loo eego Hinduuga buuxdhaafiyey dalkaasi. Sidoo kale dalalkaas oo dhan xiisadaas ka taagan. Dalka Indonesia shacbiyad xoogan oo dhaqdhaqaaqa ayaa ka jirta. Dad badan baa la sheegaya inay u gudbayaan dalkaasi Burma oo doonaya inay ku biiraan kacdoonka ka dhanka dowladdaasi Burma. Arrimahaas oo dhan waxay ka tarjumayaan in ka gees ka gees caalamka cabsi weyn kusoo food leedahay. Hase yeeshee kol walba waxaynu diiradaynu saaranaa dalalkan. Waxyaalaha ugu waaweyn haatan ka dhexeeyana waxaa weeye loolanka xagga hubka iyo tiknolojiyadda oo noqday mid markaasi isagu lagu loolamo dhinaca internetka ama dagaalka loo yaqaano cyber warka ayaa wuxuu yahay dhinaca internetka ayaa isaguna xoogeysanaya. Dalkaasi Ruushku aad buu khubro u diyaarsaday, dalka Koonfur Waqooyiga Kuuriya sidoo kale, Turkigu iyo wadamada Islaamka hore u dhowaan waxay u ansixiyeen balaayiin dollar in la hormariyo tiknolojiyadda iyo sayniska. Arrimahaas oo dhan dabcan waa xaalado dunidoo dhan iska bedelaya. Dabcanna wax kasta waxay ku xidhan yihiin bal waqtiga iyo sida ay wax noqdaan. Kol walbana isheena ku hay doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.